Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, waana war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey. Xogta aan idin wadana waxay tahay, ugu dambeyn dowladda dalka Masar, Qaahira, ayaa si toosa ugu soo biirtay dagaalka. Waxa ay fariin adag oo hanjabaad leh u dirtay, welibana sheegtay in ay weerar ay qaadi doonto dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somalilandba, kadib markii Somaliland ay sheegtay inay safaarad ay ka furanayso halkaas iyo Qudus. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba Somaliland oo xadka si toosa uga tallowday. Isla dhinaca kalena, Xuutiyiinta ayaa iyaguna fariintii u dambeysay u soo diray Talaabiib iyo weliba caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Talow iyagana fariintuna maxay tahay? Horey waxaad u ogeydeen shalayto in dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aan rasmiya ay ka qaadatay hadallada ka soo baxaya Israa'iil iyo weliba Somaliland. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago min bilow ilaa iyo dhammaa. Xogteena labaadna waxa ay ku saabsan tahay wafdi culus oo ka tirsan Qaramada Midoobay iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kasoo degay gadida diyaaradaha caalamiga ee dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimada magaalada Laascaanood. Halkii Qaramada Midoobay ahee tusbax furmay ayay noqdeen. Xogtii aan shalay idinla wadaagay mid kale ayaa ka daba timi hadeerto. Bal xogta iyo wafdiga culus ee kasoo kici timay halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, Qaramada Midoobay iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya, socdaalkoodu muxuu daaran yahay? Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, waa 21-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horey baa idinkula wadaagay, waxaanu ku jirnaa 10-kii u dambeeyey ee khayrka iyo barakada badnaa. Waxaana soo dhow maalin aad iyo aad u farxad miiran, waa maalmihii ciidka. Ka farxi walaal caruurta danyarta, agoomaha, masaakiinta aan haysan. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Haddaba intii soo garab istaagtay, ka farxisay, dharka ciidka u iibisay, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelay, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alleh subxaana watacaala u barakeeyo. Waa tahay, waa marka koowaad ee halkani waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Bal xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago, xogtaas oo weliba ku saabsan ugu dambeyn Qaahira ama dowladda dalka Masar ayaa si toosa ugu soo biirtay dagaalka ka dhex qarxay Soomaaliya, Somaliland iyo weliba Israel. Dowladda Masar ayaa diiday tallaabo lagu sheegay in maamulka Somaliland uu uga furayo safaarad magaalada Qudus ee dhulka Falastiin ee la haysto. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa lagu sheegay in tallaabadaas ay tahay mid sharci darro ah oo ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah iyo weliba go'aanada Qaramada Midoobay ee la xiriira xaaladda magaalada Qudus. Masar waxay sheegtay inay si buuxda u diidan tahay iskuday kasta oo lagu sharciyeynayo xaalad aan waafaqsaneyn sharciga caalamiga ah, iyadoo carabka ku adkaysay in bariga Qudus uu yahay dhul Falastiin ahna loo haysto tan iyo sanadkii 1967-dii. Dowladda dalka Masar ayaa mar kale muujisay taageeradeeda buuxa ee midnimada iyo weliba madax banaanida iyo weliba wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ka digtay tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo weliba wax u dhimaysa qarannimada Soomaaliya. Waa tahay, waa dowladda dalka Masar. Waraaqda halkan idinka muuqata, war-saxaafadeedkan wasaaradda arrimaha dibadda ee Qaahiro ayay kasoo baxday, welibana si cad oo weliba hadallo cadcad ayaana ku qoran. Waxa ayna sheegtay inay gebi ahaanba ay ka hor imaanayso. Israa'iil ayaa qoondeynaysa ama doonaysa inay safaarad Somaliland uga furto halkaas iyo Qudus. Hase ahaatee Masar iyo dowlado kale ayaa ku gacan saydhay. Masar waxay soo istaagtay Qudus waa dhul Falastiina, laakiinse laga soo bilaabo 1967-dii ilaa iyo hadeerto gumaystaha Yuhuudda ayaa gacanta ku haysa. Macquul marnaba ma noqon karto in safaarado laga furo halkaa, waxa ayna ka hor imaanaysaa xeerka lagu saxeexay Qaramada Midoobay ee la xiriira xaaladda magaalada Qudus. Haddaba Masar ayaa sheegtay haddii ay ku adkaysato Israa'iil, haddii ay ku adkaysato Somaliland, inay tallaabo degdega ay qaadi doonto. Runtii xaalad halisa ayay soo wajihi doonaan shacabkaas Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaas iyo dhinaca dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Waqooyi Galbeedba ku dhaqan, gaar ahaan saldhigyadii laga siiyey Israa'iil magaalada Berbera iyo weliba xarumo gooniya oo laga siiyey magaalada Hargeysa. Xog hoose oo aanu helano, waxaan fariin u dirayaa shacabweynahaas reer Waqooyi Galbeed: war hawshu hadda ayay dhowdahay, war inta aysan xeedho iyo fandhaalo.
Aysan kala dhicin. War inta aysan sidii Falastiin aydin noqon oo aydin qaxin ama aydin barakicin, war hoy, hadda ka hortaga. Xogo hoose oo aanu helano ayaa waxa ay sheegayaan, haddii ay tahay Masar, haddii ay tahay Xuutiyiinta iyo weliba dowlado kale oo aan la magacaabin laakiin xogtooda la helayo, waxaa taargetkoogu uu yahay dhammaan saldhigyada laga siiyey, haddii ay tahay Berbere iyo weliba Hargeysa. Waa labada magaalo ee aanu xogta ku helnay ee weliba la magacaabay inay duqaymo ay ka dhici doonaan. Adiga caqligaaga maxaad filanaysaa? Xuutiga ka duqaynaya Yeman Talaabiib ma waxa uu u daahayaa halkan iyo Berbere oo qarka ah? Ma waxa ay kula tahay dowladaha kale ee dagaalka kula jira Israa'iil ee diyaaradahooda iyo weliba sawaariikhdoodu ay gaadhayaan, ma inaysan gaadhin ayay kula tahay magaalada Berbere iyo weliba Hargeysa? War hoy, balaayo gacmihiina ha ku doonanina. Waa tahay, aynu xogteenna ku soconno. Shalayto ayay ahayd markii waraaqtan oo kale ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay, welibana ku cambaaraysay tallaabada Israa'iil ay wado inay safaarad Qudus uga furi doonto halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Runtii waa laysku raacay, Sacuudiga, Turkiga, Jabuuti, dhammaan waxaa laysku raacay iyo Masarba in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Laba arrin ayaa meesha yaala. Dowladahan haddii aysan waxba ka qaban karin Israa'iil oo aysan Talaabiib aysan tegi karin, waxay go'aansadeen inay tallaabo ay ka qaadaan Somaliland, in culays la saaro, in saldhigyada loo badiyo, in ciidamo la duldhigo, sababtoo ah sibaba sibay dhaantaa. Israa'iil iyo Muqdisho inta ay isu jiraan waynu ogsoonnahay, Masar iyo Talaabiib inta ay isu jiraan waynu ogsoonnahay. Haddaba mar haddii aan waxba gacan looga qaban karin halkaas, walowba cidda keliya ee ka qaban karta ay tahay Xuutiyiinta, sababtoo ah saaruukha ay ka ridaan halkaas toos ayuu Talaabiib u duqaynaya, waana caasimadda dowladda dalka Israa'iil. Haddaba maxaa ku soo wajahan dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed? Maxaa ku soo wajahan shacabka Soomaaliyeed ee Waqooyi Galbeed? Runtii warbixinno aysan iyagu aysan haynin ayaanu anagu haynaa, sababtoo ah iyaga waxaa madax martay aqoonsi. Aqoonsi bay ku khafiifeen oo ku fakereen oo ku wareereen oo ku waasheen. Laakiin maxaa ka dambeyn doona maanta haddii dowladaha kale ama reer Yurub ama dadkaa kale ay aqoonsan lahaayeen? Waxaan oo dhan maanta runtii ma ay dhaceen, laakiin xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Maanta waxay maraysaa waa digniino. Waxaan idiin ballan qaadayaa, anigu ma habaarayo mana doonayo shacabkaa Soomaaliyeed ee walaalahaya inaan xumaato ama dhiig daato ama dagaal in aan la rabo, laakiinse sababtoo ah anigu saxafi baan ahay, waxyaabo idinku aydin ogeyn ayaan ogahay oo aan soo helaya xogteeda. Waxyaabo waxaa jira aan idinka qariyo oo aan doonayn inaan idinla wadaago. Hase ahaatee waxaad arki doontaan maalin dhow sawaariikh iyo duqaymo ka dhici doonta dhammaan saldhigyadii iyo goobihii loo ballanqaaday ama la siiyeyba, walowba hadda laftigeedu aanu ognahay saraakiil ka tirsan Israa'iil inay ku sugan yihiin isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waa tahay, waynu u soo noqon doonaa, warar kale ayaynu sugi doonaa oo soo dhici doona. Ina keena caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Wafdi culus oo ka kala socda Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka soo degay oo weliba ku sugan isla gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Haddaba wafdigani talow maxay yihiin? Socdaalkooduse muxuu daaran yahay? Waxaa magaalada Laascaanood ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari soo gaadhay wafdi heer federaal ah oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo weliba horumarinta dhaqaalaha, mudane Cabdifataax Cabdiqaadir Faarax, Cabdifataax Hiire. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah mas-uul ka tirsan Midowda Yurub iyo weliba mas-uul ka socda xafiiska mashaariicda ee wasaaradda qorsheynta iyo weliba mas-uul kale oo ka socda Qaramada Midoobay. Wafdigan oo maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee caasimadda Laascaanood ayaa waxaa soo dhoweeyey agaasimaha wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo weliba iskaashiga caalamiga ah, Doctor Cismaan Aadan Xuseen. Sidoo kale waxaa soo dhoweynta mas-uuliyiintan qayb ka ahaa agaasimayaal guud iyo weliba agaasimaha waaxda kala socda wasaaradda kala duwan iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada booliska dowladda Waqooyi Bari. Waa tahay, Hay-adihii caalamiga ahaa ayaa sidii tusbax furmay ugu soo qulqulaya halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Shalayta xogtaydii waad dhegaysateen ama waad daawateen, kuna saabsaneed Qaramada Midoobay oo si toosa iyaduna sheegtay inay xafiise uga furanayso halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waa tahay, maantana wafdi culus oo weliba hay-ado kala duwan ka socda ayaa soo gaadhay. Waa marka koowaade, waxaa soo gaadhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana la socday mas-uul ka tirsan Midowda Yurub iyo weliba mas-uul ka socda xafiiska mashaariicda ee Wasaaradda Qorsheynta iyo weliba mas-uul kale oo ka socda isagana Qaramada Midoobay. Waa saddex wafdi oo mid kastaaba goonidiisa uu u hogaaminayo wafdiga iyo macnaha qorshaha uu u socdaba. Maanta waxay ku sugan yihiin caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Sida aad sawiradan aad ka arkaseen ama muuqaalkaba, si heer caalamiya ayaa loo soo dhoweeyey. Agaasimayaal, xildhibaano, taliyaha guud ee ciidamada booliska, runtii looma kala hadhin, waana la soo dhoweeyey. Socdaalkoodana waxa uu ku saabsan yahay in mashaariic laga hirgeliyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Mashaariic keliya ma aha, inay xafiisyana ay ka furtaan, sababtoo ah mar haddii aadan xafiis aadan ku lahayn, hadda mar walba transit baa tahay. Intaad timaadid madaxa geli iska laabo, macquul ma aha. Waa in xafiis aad ku leedahay, xafiiskaas oo dhaqdhaqaaq kasta iyo wax walba kuu soo gudbinaya, wax walbana halkaas lagala soconayo. Ugu dambeyn, wafdigan culus oo heer caalamiya ayaa soo gaadhay caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Kulama gooni gooniya ayay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Waqooyi Bari. Arrimaha bulshada, shacabka, cid aysan la hadli doonin ama aysan la fadhiisan doonin haba yaraatee ma jirto. Haddii markii hore ballanqaadyo beena la waxayn jiray, maanta Qaramada Midoobay ayaa si toosa u marasa. Horey waxaan idinku sheegay inay dhammaatay in loo kala tarjumi doono shacabweynaha reer Waqooyi Bari iyo weliba beesha caalamka ama international community-ga. Haddaba xog kale oo aanu helano ama na soo gaadhay ayaa sheegaysa in maalmahan soo socdana wufuud kale iyaguna ay soo gaadhi doonaan caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Dhammaantood xafiisyo ayay ka wada furan doonaan, halka dhinaca kalena ay fariin u direen kuna booriyeen dhammaan hay-adaha oo dhan inay iyaguna ay yimaadaan oo weliba xarumo iyo weliba xafiisyo ay si toosa ay uga furtaan. Waa tahay, aynu u yar dib u laabano. Xogna soo gaadhay ayaa sheegaysa in halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ay soo gaadhay saanad military oo ay soo dirtay dowladda dalka Israa'iil, iyada oo weliba u soo dirtay halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somalilandba. Waa tahay, haddaba xogtan ayaa sheegaysa in saanad military ay Israa'iil soo gaadhsiisay halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Ilaa iyo hadda lama oga saanadaasi waxa ay tahay. Waxaa jira wafdi ka socda Israa'iil oo ku sugan ilaa iyo hadeerto halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, kuwaas oo dhowaan ka qayb galay xuska 18-ka May. Dhinaca kalena waxaa jira baadariyaal iyaguna kasoo kicitimay halkaas iyo Talaabiib, weli waxay ku sugan yihiin isla dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Wafdigan ayaa la sheegay inay usii gudbi doonaan halkaas iyo magaalada Berbera. Waxay ka doonayaan lama garanayo. Ma saldhigyadii bay soo eegayaan? Ma meelo kale eegayaan? I don't know, ilaa iyo hadda lama garanayo, laakiinse xogtooda waana lagu maqan yahay. Wixii war ee soo kordhana xogteenan xogta ku xigta ama muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan si toosa idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.